Weynaado waxaan doonayaa inaan lacag helo, aan meel ganacsi ka furto, guryo badan baan kuu dhisi. Haddaa adigu waqtigaagu dhammaadana, wiilkaagaan horumarkaaga siin.
Wiilkaygaad horumar gaarsiin?
Haa.
Asma yaray.
Hee.
Iyo waran?
Miska fiicana.
Haye.
Waka.
Xaaladda caafimaad ka waran?
Xaaladiidu aad bay u fiican tahay. Marka ku hadlaynuun baan hooti waxaan leeyahay Nasradiinka waa nin Ilaahay lacag badan ha siiyo, Ilaahay janno fardiisa muraadkiisa ha u sahlo baan la.
Haye, saaka ii ducaynaysi?
Haa.
Maasha Allah.
Keedisun baa kasoo gashay. Adduunka qofaan arko adaan kuugu jecelahay.
Aniga sidoo kale aad baan kuu jeclahay, araggaagu aniga waaye abshir.
Markaan saas indhaha kuu saaran, codkaagana maqlo, naftu waxay ugu tiraahdaa faraxdee keeg jaro.
Maasha Allah, maasha Allah. Asma, hadda qur-aankii iyo iskuulkii ka war?
Qur-aanku iska fiican yahay, iskuulkana in muddaa la xidho. Hadda waa la furo, waan tagaa.
Hadda waa la furay. Ka war waxbarashada iyo say isku tihiin?
Waxbarashada aad bay u fiican tahay.
Ma ku dadaashaa?
Haan, ku dagaala.
Rajo intee leeg baad ka leedahay, Asma, waxbarashada?
Naftu waxay igu tiraahdaa rajadaada waa waxay naftu igu tiraahdaa rajo inaad gaartidaa weynaatid, dadkaas sida Nasradiin oo kale u caawi.
Haye.
Marka
Yani waxaa leeyahay markaan wax bartee aan iskuul iyo qur-aan ma dhameeyo.
Ayaan wax dadka haddaan lacag helo, insha Allah, dadka inaan caawiyaan ku jecaysan.
Dadka inaad caawisada rajeynaysaa?
Haa, aan wax u taro.
Ood wax u tarto.
Haa.
Maasha Allah. Hadda goordhow marka Asma aad weynaato, maxaad rabtaa inaad noqoto?
Goodha markaan weynaado waxaan doonayaa inaan lacag helo, aan meel ganacsi ka furto, aan dadka caawiyo baan doonayaa.
Walle, maasha Allah, ganacsata rabtaa inaad noqoto?
Haa, aan dadka caawiyo.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Horumarkaan rajeynay, haddii Ilaahay i gaarsiiyo, Ilaahay waa u mahad celinaya. Horumarkaan rajeynayo inaan dadka caawiyo, inaan meherad furto, aan dadka ku caawiyo.
Dee hadda maanta laga bilaabo ma ganacsata Asmaan ku dhaamiyaa?
May. Wali ganacsi maan gaarine. Gabadhiidaas may dhahda.
Dee anaa hadda wax kaga badan soo isiin maysid waqtigaa?
Haa, waan ku siin.
Markaad Ganacsata weyn noqoto?
Haa.
Yaa.
Waxaan ku siin guri weyn oo dabaq baan kugu dhis, lacag badanna waan ku siin. Dadka ku caawis.
Maasha Allah. Haye, guri waad dhisaa markaa?
Haa, guriga.
Dee markaa armaan dadka caawin karin oon markaa weynaaday, Asma?
Haddaad dadka caawinooda booskaaga
Ilaa qof awow haddaan noqdo, weynaado 70 hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, nafta baaqi noga dhigo.
Wiilkaagaa booskaaga Wiilkaagaa booskaaga kuu geli.
Waqtigaa anigii baa daalaya, somaa? Wiilkayga isan dadka caawinaya.
Haa, isagaa booskaaga qaadan.
Maasha Allah. Haye, dee adiguna boqolada caadna adna waad samaynaysaa oo adiga la ganacsata wax noqonayaa.
Haa, ganacsataa noqonaya, lacagtaan usoo dhiijeebi dadka siisii baan ku dhihi.
Maasha Allah.
Guryo badan baan kuu dhisi. Haddaa adigu waqtigaagu dhammaadana, wiilkaagaan horumarkaaga siin.
Wiilkaygaad horumar gaarsiin?
Haa.
Laba wiil oo kala duwan oo muraadyo kala duwan leh ayaa saaka lacagtaa kugu talagalay. Soo waxaad gartay maa?
Haa.
Markaa saaka lacagtaasaan kuu waday, labada wiilna u duceey, adigana.
Ilaahay muraadka labada wiilaa u sahlo, waxay doonayaan Ilaahay ha siiyo.
Aamin yaa rab, aamin yaa rab, aamin yaa rab. Adigana taqaan nolosha Allah kuu qurux badnaysiiyo. Lambarkaad nagala soo xiriir kartaan furaha +2519 38 39 30 59.